Bal ka waran daawade, adigoo xabsi ku jira islamarkaana ku eedeysan kiis dil ah, haddii uu ku yimaado aabbaha dhalay qofka aad dhibaataysay, islamarkaana uu xabsiga kaa sii daayo isagoo cagaha kaa dhunkanaya, maxaa dareemi lahayd? Sheekadeenna maanta waxay quseysaa aabbahan Itoobiyaanka ah ee lagu magacaabo Maytos oo 85 jir ah. Ninkan waxa uu dhalay 12 caruur. 12-kaas caruur hal wiil oo ka mid ah ayaa habeen lagu dilay dalka Itoobiya. Metos wiilka laga dilay waxaa lagu magacaabi jiray Israa'iil, waxa uuna ahaa, sida uu sheegay, wiil howlkar ah oo uu ku tashan jiray. Waxa uu ninkan sheegay in tan iyo markii wiilkiisa la dilay uu la noolaa murugo iyo tiiraanyo aan ba'aynin. Habeen habeenada ka mid ah sanadku marka uu ahaa 2006-dii ayaa odaygan waxaa lagu wargeliyey in xaafaddii uu magaalada ka deganaa ay ka dhacday rabshad, islamarkaana rabshadaasi uu ku geeriyooday mid ka mid ah wiilashii uu dhalay oo lagu magacaabi jiray Israa'iil. Intaas kadibna waxaa goobta imaaday booliiska, waxa ayna odaygan ku wargeliyeen in wiilkiisa uu geeriyooday, iyagoo u keenay meedkiisa. Waxa ayna u sheegeen in wiilkan la geliyey midi, sidaasna uu ku geeriyooday. In muddo ah ayuu aabbahan baadi goobayay ninkii dilay wiilkiisa. Markii uu iloobay kadib ayaa waxaa lagu wargeliyey maalin maalmaha ka mid ah in dhagarqabihii dilay wiilkiisa la helay, islamarkaana uu ku jiro xabsi gaal shire ah. Arrinta la yaabka leh ee hadalhaynta badan dhalisa ayaa ah in odaygan uu sameeyey dhagarqabihii dilay wiilkiisa inuu ku booqday xabsiga, islamarkaana uu cafis u fidiyey oo uu ka codsaday guddigii gacanta ku hayay kiiskiisa in xabsiga laga sii daayo. Intaas keliya kuma ekaanin aabbahan, oo waxaa kale oo uu sameeyey in dhagarqabihii dilay wiilkiisa uu boqolaal dadweynaha hortooda ugu meyray cagaha. Waxa uu yidhi odaygan, wiilkayga adiga ayaa dilay, balse aniga waan ku jeclahay, adiga ayaana wiil ii noqon doono. Waa hadalka ugu badan ee ay dadku hadal hayaan, islamarkaana ay leeyihiin taasi waa go'aan adag oo ay adag tahay inuu qof waliba qaato go'aankaasi. Ninkii dambiilaha ahaa ee xabsiga ku jiray ayaa arrinta uu aabbahan sameeyey u qaadan waayey, waxa uuna bilaabo in uu ooyo xabsiga dhexdiisa. Haddaba arrinta mucjisada noqota ayaa ah in qof qofkaagii dilay intaad u tagto cagaha u meerto, islamarkaana aad cafiso, taasi oo ay dadka qaar ku sheegeen inay tahay go'aan adag iyo calool adeeg dheer ah oo uu aabbahan leeyahay. Qoyska wiilkii la cafiyey ayaa waxay u yimaadeen aabbahan lagu magacaabo Maytos, waxayna ka codsadeen in uu dalbado mag iyo wixii la mida, islamarkaana ay diyaar u leeyihiin wax waliba uu codsado aabbahan. Balse aabbaha ayaa ku yidhi, aniga cafiska wiilkiina aan cafiyey idinka abaal ma idinkaga raadsanayo oo xagga Allah ayaan abaal kaga sugayaa, ayuu yidhi. Odaygan oo mar warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yidhi, laga bilaabo maalintii aan cafiyey ninkaas waxaan dareemayaa farxad, maadaama aan ka shaqeeyey qof kale farxadiisa. Waxa uuna leeyahay waa go'aankii iigu farxadda badnaa een gaaray guud ahaanba noloshayda. Haddaba daawade, ma kula tahay in aabbo Soomaaliyeed ama waalid Soomaaliyeed uu sameyn lahaa waxa uu sameeyey aabbahan Itoobiyaanka ah?